Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa noo wadaa cabitaan yaroo fudud ama milkshake oo maasha Allah ilmaha ay ka heli doonaan oo si dhaqsilna ay kuga cayli doonaan. Hooyo u joogtay aan mar walba sii ilmahaada, ilmo qurux badan ayay kuu noqon doonaan. Ilmaha muhiim ayay u tahay inay cunaan miraha ama fruitiska. Marka maalin walba waa inuu helaa cunugaada fruitis. Cunug qurux badan oo caafimaad badan oo HB-giisa haya oo skin qurux badan ayuu kuu noqon doonaa. Waxaan ka hagaajin wax yaroo fudud oo guri walba laga helaayo. Waa cream almond oo cheese ah iyo 8 xabo oo sabiib ah iyo 2 qaando oo caanaha oo babyga kuu cabo iyo jab moos ah iyo jab babaay. Babaygana inuu bisil yahay ayaa u wanaagsan. Marka xoogaa yar qeyrin yahay hooyada ayuu u wanaagsan yahay. Naaska ama caanaha ayuu u badiyaa hooyada nuujinta ku jirto. Marka waa kaasa wax yaroo fudud guri walba laga helaayo ayaan soo diyaariyey. Cabitaankana waxaa la siin karaa 8 bilood iyo wixii ka weyn insha Allah. Wax sokorna ma isticmaali doono, waxaa isticmaalaya waa sokor dabiici, ayaga ayaa wada leh. Marka uma baahnid hooyo inaad sokor isticmaasho. Waa cabitaan yaroo macaan badan ilmaha ay ka helayaan. 14 beri siis hooyo ilmahaada si fudud ha kuga cayilaan ilmahaaga maasha Allah 100%. Hooyo maxaa siisa ayaa lagu dhihi doonaa. Cunugaana cunug qurux badan ayuu noqon doonaa markaas sidaan ugu sameysid. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Page-ka noo follow gareeya, muuqaalka daakaysa like noo dheh, noo sii share garee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.